Hadyigii rasuulkiyo qofkii hidiya diinteenna, hadyigii rasuulkiyo qofkii hidiya diinteenna, higaadiyo qur-aankiyo naxwaha hore usii raaca, waa hubaal historic iyo cilmi buu ka harqanayaye. Hudhudkii Balqiisa u tegiyo hawshii kala gaadhay, hudhudkii Balqiisa u tegiyo hawshii kala gaadhay, aan idinku soo horo murtidoon idinku haasawsho. Hudhudkii ayaan qudha baxaye amar la-aan haaday, wuxuu sii hitii qabaa markuu Saba kusii hoyday, hadafkuu lahaa iyo markii uu hubiyey diintooda, uu haweenaydii soo arkay buu dib uga soo haaday. Halkii lagu ogaa iyo markii helkii laga waayey, hanjabaad maqnaanshale markii nebigii haraamay, halkii aad jirtaan kaa rabaa hadafkii dulkaaga, haddii kalese hootiyo mindi baan haanka kugu goynin. Hudhudkii kalsooni buu ku yidhi hadalkan miisaaman, halkan iyo markaan Shaam ka tageen Saba kusii hooyday, waxaan helay halaagdaduu ku dhacoon hananin tawxiidka, uu habowshay shaydaanku oo wada halaakeeyey, oo haweenay ay maamushaanay hadal ku diidaynin, oo hoos carshile ay fadhido ka hagto xaalkooda, halkaasaan jiraye nebi Allah owmaha wa aan duulin. Halkaasaan jiraye nebi Allah owmaha wa aan duulin. Nabigii muxuu ku yidhi? Hadalkan aad ileedahaan runiyo hubinin beentiisa, warqadaan habeeyiyo la duul hadafka weedhayda, halkii ay fadhiday iyo ku tuur minankii hooskeeda. Hayay kaalayay tidhi wariyo howlayaa timide, warqad hadalagaa siman leba hudhudu ii keenay, hal doorkii Sabiyo ciidamadii higil ka soo buuxshe, ciddii ku handadaan waxaan rabnaa inaan halaagnaaye, halkaad noo dirtana waanu geli waana la hubaaye, waxaana aan ku howlgeli rabnaa hadafka weedhaada. Hakiyay ayay ciidamadii tiri hor joogiye, hadiyad baanu dirayaa haddii uu hore usii qaato, waa horor adduun dooni waa la harjadaynaaye, hadduu diido laakiin inaan hubiyo xaalkiisa oo aanu howlgalo ayaan ku hamiyayay. Hadiyadii markuu soo ceshayo halihii soo diiday, hanjabaadna uu soo diray bay yaabtay habartiiye, halhaleel intay soo baxday higilka soo qaaday. Haybadii Ilaah siiyey buu helay akhbaarkeeda, hayay kaalayuu yidhi wariyo howlayaa timide, hayay kaalayuu yidhi wariyo howlayaa timide, kursigii hadoolnaan jiray halakanyay keeni. Halil bidhiqsi lagu keen kursigii oo hadoodilaane, haybadii Ilaah siiyey buu ku helay khayraade. Waa Balqiisa. Waxay soo hitiiqdaba markii ay Shaam ku soo hoyaatay, waxay soo hitiiqdaba markii ay Shaam ku soo hoyaatay, halkii loo habeeyiyo markii ay gelaysay hooskeeda, halkii loo habeeyiyo markii ay gelaysay hoygeeda, oo hadhimo sharafaysan iyo hilibkii hoos yaallo, halacsiga isheedii biyihii marayay hoosteeda, halhaleel maryahaw faydato hore u soo qaaday. Kursi nakiruu lahaa carshaha, kursigii hadoolnaan jirayee hagarta loo yeelay, saa'ilkii hunda ogaa markii uu hadal siyaaseeyey, oo uu haweensada inay ku haafatow doonay, oo uu haweensado inay ku haafatow doonay, hakashada hubsimahale iyo hadalka miisaaman, ay kaanahu huwa tidhi baan seegin hadalkii, ay kaanahu huwa tidhi baan seegin hadalkii, ku hanuuntay diintiiyo xaqa lagu hagaagaye.
Bulshaday horseedka ulahayd ku hagtay khayraadka, bulshaday horseedka u ahayd ku hagtay khayraadka, haybadii Ilaah siiyey bay ku heshay khayraade. Hudhudku dacwaddu u howlgalay, inana waa ka hurudna.